Munaasabad hadhimo sharafeed ah ayaa Caaqil Yaxya Caaqil Cismaan Faarax waxa uu ugu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka beelaha dega gobolka Sanaaga. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay madax dhaqameedka beelaha reer Sanaaga. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay cuqaal tiro badan, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaq iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin inay Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax ay kala shaqayn doonaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Caddaynaya in aniga caleemasaarkiisii aabbihii joogay, anna aan maanta nasiib u yeeshay inaan joogo xilwareejintiisii caaqilka. Aad iyo aad baan iyadna ugu mahadnaqaya. Ta kale, waan la shaqaynaynaa, waanuna dhaqanka ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow baxda dhaqanka oo aabbihiina dee uu ahaa caaqil. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Caaqil hadda la dooranayo maahee, waa caaqil soo jireena oo aabbihii dhaxlay. Sidaasaynu la wada soconaynaa. Waxaanu kale oo halkan aan ka sheegayaa, Caaqil Yaxye waa kula shaqaynaynaa haddaanu nahay bahda dhaqanka. Aad iyo aad baanu kuula shaqaynaynaa. Caaqil Cismaan Faarax Xaamud in badan baanu soo wada shaqaynay, isku xaafadna waanu ahayn. Dee waxay ila tahay adigana waanu kula shaqaynaynaa.
Dhaweynaynaa Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan, waanu la shaqaynaynaa sidii aanu abbihii ula shaqayn jiray ee nula shaqayn jiray baanu ula shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu leeyahay welcome, ku soo dhowow dhaqanka Ceergaabo. Waxaanu leenahay insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka, hana kula qabto.
Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax Xaamud, waxaan leenahay ku soo dhowow, waa ku hambalyaynaynaa, ku soo dhowow, waanuna kuu ducaynaynaa in Ilaahgay kuu fududeeyo. Caaqil Cismaan waa la yiqiin, wanaagsan buu ahaa runtii, Allah u naxariisto. Adigana waxaan kaa eegaynaa, kulley hadal fiican baa ku hadasho, nabadda ha laga shaqeeyaat, inaad kii nabadgelyada ka shaqeeya noqotid. Wax kale oo wax lagu helaa ma jirto, nabadda wax lagu helaa. Wax dhibaato lagu helaa ma jirto, wax reer hebelnimo lagu helaa ma jirto. Waxa wax lagu helaa nabadgelyada iyo khayrka ninkii ka shaqeeya. Odaytinimadu intaa weeye. Taana in Ilaahigay sidaad u sheegtay wuu ku fahamsiiyo, annana waanu kugula shaqaynaynaa, aad baanuna kuu soo dhowaynaynaa.
Caaqil, waa kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo xilka aad qaday. Chief caaqil, in Ilaahay kugu guuleeyo waa kuugu ducaynaynaa, waana kugu garab taagana, waana kugula shaqaynaa. Way alxamdulilah. Cismaan Faarax Xamud iyo aabbahay waa soo wada shaqeeyeen. Ilaahay naxariistiisa ka waraabiya labadoodana. Waa la Cismaanna waan la soo shaqeeyey anugu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weye. Maantana haddaynu Yaxyow labadeenna hadda wada shaqeyno.
Caaqilka Cismaan Baraagna Allah u naxariistee, dee waa wada shaqayn jiray, waana la garanayaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo isagana. Waxaan leeyahay faatixada ha loo soo maro dhashiisiina. Maanta dee waa la shaqaynaynaa. Caaqilnimadana ku soo dhowow, dee waa kugu soo dhoweynay.
Caaqil, waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Dee caaqil da'yar oo ku soo biiray bahda dhaqanka baa tahay, soo dhowow baanu ku leenahay. Martiqaadka aad noo samaysana waa kaaga mahadnaqaynaa. Marka labaad, dee Caaqil Cismaan Ilaahay naxariista janno ka waraabiya, aan faatixada u soo marno isagana, Ilaahay dembigiisa dhaafo oo qabrigana u nuuro. Caaqil Cismaan wuxuu ahaa kolley dee rugniyadii gobolka Sanaag. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, taariikhdiisana waynu garanaynaa. Nin odaya oo gobolka ku culus buu ahaa. Inankiisa dee maanta booskii buuxiyey. Waxaan leenahay dee bal wax kale ku odhan mayno, waxaanu ku leenahay dee sidii aabbaha ahaa ee u shaqayn jiray nabadda iyo wanaagga uga shaqayn jiray inaad ka shaqayso baanu kugu boorinaynaa.
Waa kow kow. Waxaan leeyahay Yaxye waa kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa. Ugu horeyn horta marka hore haddaan xuso Cismaan oo dee aabbihii geeriyooday, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Annagu ehella waa ahayn, waana soo wada shaqaynaa. Markaa waxaan leeyahay Yaxye Dee kolley nina aabbihii ma gaadho, laakiin waxaan kugula dardaarmaynaa inaad calaamadii uu odaygu lahaa aad kolley wax badan aad ka yeelato.
Yaxye Cusmaan Faarax oo halkan nagu marti qaaday oo madantan lagu caleemo saarayo, caleemo saarkiisa waanu ka qayb gallay, waana ka qayb gelaynaa, waana wada shaqaynaynaa. Aabbihiina waa wada shaqayn jiroo, dee anigu inta kan waa ugu weyne.
Xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu aqbalo. Kii loo aado oo aan laga sii jeesan ee lagu soo jeesto Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Yaxya Cismaan Faarax Xaamid. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa 100%. Laysu sheegi maayo, waa nin la garanayaa. Sidaas xilkana Ilaahay ha kuu fududay.
Ha kuu barakeeyo, Ilaahayna arrintaas ha kugu toosiyo wanaagga ay aad halkan ka sheegtay. Adigana Ilaahay ha kula qabto hawshaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Xil weyn baa lagu dhigay, xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula garab galo.
Waxaynu kula dardaarmaynaa Caaqil Yaxye, imtixaan badan baa hor yaalla, Ilaahay imtixaankaa ha u fududeeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax oo munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee uu ku maamuusay cuqaasha beelaha dega gobolka Sanaaga ku macneeyey isbarasho iyo sidii ay cuqaashu uga wada shaqayn lahaayeen nabadda gobolka.
Sida sharafta leh ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidiyey, waan idinka mahadnaqayaa dhammaan haddaad tihiin salaadiin, cuqaal iyo waxgaradba. Marka labaad, waxaan idinku baraarujinayaa inaynu ka shaqeyno nabadda gobolka iyo horumarka, maadaama ay nabaddeenu nolosheennu ku xiran tahay nabad, oo aynu u sinaano cadaaladda kana xorowno cadaalad darrada, oo aynu ku gacmaha isku qabsanno inaynu ka shaqeyno magaha iyo wixii la mida, dhinacna uga soo horjeedsano ciddii hor istaagtaa ee magdiidka ah, aynu gacan ka wada geysanno. Waa inaynu la soconnaa in gobolkeenna ay ku sugan yihiin wadaaddo inoo soo sadcaalay, tadaag dheerna inoo soo maray oo inoo sida faa'iidooyin diini ah. Waa inaynu kala shaqaynaa kuna wacyigelinaa bulshadeenna iyo gobolkaba.